Somaliland oo maanta aqoonsigeygii miiska saaran yahay, shicibka reer Somalilandna guul lama huraana oo u soo hoyatay. Naftii mijaha birqaaba lahaydee aygu ku dhuusi jiray oo ka masayrtay horumarka ay Somaliland gaadhay. Ku dhawaaqidda Trump oo ku dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland maalinta xilka saa loogu tiriyo inuu isaguna aqoonsan doono. Baranbaradii fadhiday, maxaan ku dhahdaayey, guriga Maraykanka cad oo lagu magacaabo Master Baranbaro Ilhaan Cumar oo ka masayrtay hanka iyo horumarka ay gaadheen iyo guusha usoo hoyatay dhammaan reer Somaliland. Trump uu ku yidhi baranbaro yar oo waxaa tahay dhex fadhida White House-ka, oo ku yidhi agtayda waxba kama tihid, shiraab ka xidho, masayrka reer Amerika shaqo kuma lihide. Kaasi waa warkii oo faahfaahsan. Haatan warkii oo qodobaysan. Dhammaan wixii guul inaga maqnayd 34 sano oo maanta inoo soo hoyatay, caalamka oo inagu hirdiyaya siduu u heli lahaa horumar iyo wada shaqayn dhammaan shacbiga Somaliland. Waxaan idin leeyahay, hadday curatay Maandeeq, waa maalinteeniya maala. Inta ka xunna waxaan leeyahay, Somaliland way dhaqaaqdaye, bustayska warana huwo. Kaasi waa warka gabagabadiisii. Dhammaan qoraalka halkaas saaran, qof kasta oo reer Somalilandna oo wax akhriyo, wax qora, aada u fiiri, ka warhay. Guusha aynu gaadhnayna waa mid aynuu soo samirnay oo aynuu soo tiiriya tacabeelnay. Aad baan idiin wada salaamaya inta magacayga iyo muuqayga taqaana doono. Baranbaradii fadhiday, maxaan ku dhahdaayey, guriga Maraykanka cad oo lagu magacaabo Master Baranbaro Ilhaan Cumar oo ka masayrtay hanka iyo horumarka ay gaadheen iyo guusha usoo hoyatay dhammaan reer Somaliland. Trump uu ku yidhi baranbaro yar oo waxaa tahay dhex fadhida White House-ka, oo ku yidhi agtayda waxba kama tihid, shiraab ka xidho, masayrka reer Amerika shaqo kuma lihide. Kaasi waa warkii oo faahfaahsan. Haatan warkii oo qodobaysan. Dhammaan wixii guul inaga maqnayd 34 sano oo maanta inoo soo hoyatay, caalamka oo inagu hirdiyaya siduu u heli lahaa horumar iyo wada shaqayn dhammaan shacbiga Somaliland. Waxaan idin leeyahay, hadday curatay Maandeeq, waa maalinteeniya maala. Inta ka xunna waxaan leeyahay, Somaliland way dhaqaaqdaye, bustayska warana huwo. Kaasi waa warka gabagabadiisii. Dhammaan qoraalka halkaas saaran, qof kasta oo reer Somalilandna oo wax akhriyo, wax qora, aada u fiiri, ka warhay. Guusha aynu gaadhnayna waa mid aynuu soo samirnay oo aynuu soo tiiriya tacabeelnay. Aad baan idiin wada salaamaya inta magacayga iyo muuqayga taqaana doono.